Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa science, fasalka saddexaad, cutubka saddexaad, xayawaanka ayaa uga hadlaynaa. Ardaye, cutubkeena saddexaad waxaan uga hadlaynaa xayawaanka. Casharka afraad waxaan uga hadlaynaa berbiyood. Ardaye, casharka afraad waxaan uga hadlaynaa berbiyood ayaa uga hadlaynaa. Cutubkan saddexaad ee xayawaanka, casharkiisa afraad, ardaye, waxaan uga hadlaynaa berbiyood. Hordhac: Berbiyoodku waa xayawaano lafdhabarley ah. Ardaye, berbiyoodku waa xayawaano lafdhabarley ah. Berbiyoodku waxa ay ku noolaan karaan beriguu ku noolaan karaa iyo biyaha labadaba. Ardaye, berbiyoodku waxa uu ku noolaan karaa beriga iyo biyaha labadaba wuu ku noolaan karaa. Marka ardaya, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay berbiyoodka inay yihiin xayawaano lafdhabarley ah. Ardaye, waxaan kalaa sheegnay berbiyoodku waxa ay ku noolaan karaan beriga iyo biyaha. Beriga marka la dhahayo waxaa lala jeedaa, ardaye, waa dhulka iyo biyaha ayay ku noolaan karaan. Marka ereygan berbiyoodka laba macno ayuu ka kooban yahay: beri oo ah dhulka ama beriga ah, biyoodkuna waxay u taagan tahay biyaha. Maadaama berigana mar oo ku noolaan karo, biyahan oo ku noolaan karo, xayawaankan magaca la siiyey waxaa loo yaqaanaa berbiyood ayaa loo yaqaanaa. Berbiyoodku noloshooda hore waxa ay ku soo qaataan biyaha ayay ku qaataan, waxaana ay leeyihiin seen dheer, dib dheer ay leeyihiin. Waxay kale leeyihiin waafiyo iyo baalbiyood ayay leeyihiin ay ku dabaashtaan. Ardaye, berbiyoodka noloshooda hore waxa ay ku soo qaataan biyaha, waxa ayna leeyihiin seen dheer, waafiyo iyo baalbiyood ayay leeyihiin. Macnaha berbiyoodka markiisa hore, noloshiisa hore, biyuhu ku dhex nool yahay. Intuu biyahaas oo ku nool yahay, berbiyood kasta waxay leeyihiin dib dheer, waafiyo oo ka neefsado iyo baalbiyoodyo oo markaas uu ka dabaashto ayay leeyihiin. Si tartiib ah ayuu isu beddelaa jirka berbiyoodku. Ardaye, si tartiib ah ayuu isu beddelaa jirka berbiyoodka. Marka dambana waxa ay yeeshtaan sambab iyo adimo ayay yeeshtaan. Ardaye, jirka berbiyoodku si tartiib ah ayuu isku beddelaa. Markaas marka dambana waxa uu yeeshtaa sambab iyo adimo ayuu yeeshtaa. Sambab uu ku neefsado iyo adimo oo markaas uu ku socdo ayuu yeeshtaa si ay beriga ugu noolaadaan. Marka si berbiyoodkaas ay ugu noolaadaan dhulka. Ardaye, raha ama rakaha sidaan u naqaano waxa uu ka mid yahay berbiyood ayuu ka mid yahay. Ardaye, rakaha sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay berbiyoodyada ayuu ka mid yahay, waana xaywaan lafdhabarley ah. Ardaye, raha waa xaywaan lafdhabar leh waaye. Ardaye, raha asalkiisa hore, sawirkan waa rake ama rah, asalkiisa hore waa lulumi. Mulmuligaasna wuxuu ku nool yahay biyaha. Intuu biyaha ku nool yahay wuxuu ka neefsanayaa waafiyo. Waxay leeyihiin baalbiyoodyo, waxay kale leeyihiin seen dheer ah. Kadib markuu weynaado raha oo markaasi wuxuu yeeshtaa sambab iyo adimo ayuu yeeshtaa. Sambabkaas iyo adimahaasna kadib markuu wuxuu imaanayaa, markay yeeshtaan beriga ayuu imaanayaa si ugu noolaado. Astaamaha berbiyoodka, ardaya, marka halkan waxaan ka galaynaa astaamaha lagu garto berbiyoodka ayaan fiirinaynaa. Ardaya, astaanta koowaad ee lagu garto berbiyoodka waxaa ka mid ah berbiyoodku waxa uu leeyahay lafdhabar. Ardaya, xayawaanadan aan u naqaano berbiyoodka, astaanta koowaad ee lagu garto waxay tahay waxay leeyihiin, waxa uu leeyahay lafdhabar ayay leeyihiin. Astaanta labaad ee markaas lagu garto berbiyoodka waxay tahay Beribiyoodku biyaha iyo berigaba ayuu ku nool yahay. Ardaye, beribiyoodka biyaha wuu ku nool yahay iyo sidoo kale beriga ayuu ku nool yahay. Maadaama beribiyood la dhahay, marna biyaha ayuu ku nool yahay, marna beriga oo dhulka ayuu ku nool yahay. Astaanta saddexaad ee markaas lagu garto beribiyoodka waxaa ka mid ah, ardaye, beribiyoodku ukun ayuu dhalaa. Beribiyoodku ukun ayuu dhalaa. Marka ardaye, waa filayaa inaa fahamteen astaamaha beribiyoodka oo aan kusoo sheegnay. Beribiyoodka waxa uu leeyahay lafdhabar. Astaanta labaad waxaan ku sheegnay beribiyoodku biyaha iyo beriga ayuu ku nool yahay. Astaan saddexaad waxaan ku sheegnay beribiyoodka ukun ayuu dhalaa ayaan ku sheegnay. Waxqabadkeena koowaad marka ayaa halkan ka gelaynaa. Waxqabadkeena koowaad waxay tahay waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan. Ardaye, waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan ayaan buuxinayaa, ereyga ku habboon ayaa ku buuxinayaa. Lambarka koowaad waxay tahay beribiyoodku waa xaywaano meel bannaan joogsi. Beribiyoodku waa xaywaano meel bannaan joogsi. Lambarka labaad, beribiyoodku waxa uu ku noolaan karaa beriga iyo meel bannaan labadaba. Beribiyoodku waxa uu ku noolaan karaa beriga iyo meel bannaan labadaba. Lambarka saddexaad waxay tahay, ardaye, beribiyoodku noloshooda hore waxa ay ku qaataan meel bannaan joogsi. Ardaye, beribiyoodku noloshooda hore waxa ay ku qaataan meel bannaan joogsi. Waa dhammaystiraysaa, ereyga meesha ka maqan ayaa ku buuxinaysaa. Beribiyoodka noloshooda dambe waxa ay ku qaataan meel bannaan joogsi. Lambarka afraad, beribiyoodka noloshooda dambe waxa ay ku qaataan meel bannaan joogsi. Lambarka shanaad, rahu waa xaywaan lafdhabarlee ah, waxa uuna ka mid yahay meel bannaan joogsi. Raho waa xaywaan lafdhabarlee ah, waxa uuna ka mid yahay meel bannaan joogsi. Arday, waa filaya waxqabadkaa inaa ila sameyseen oo aa soo buuxiseen shanta meel bannaan, shanta erey ku habboon inaa kusoo buuxiseen ayaa rajeynayaa. Ardaya, marka midda koowaad waxay ahayd aan isweydiinay waxqabadkeena koowaad, waxa aan buuxinayay meelaha bannaan shantan su-aal oo meel bannaan buuxiga ah. Lambarka koo waxaan isweydiinay beribiyoodku waa xaywaan. Xaywaano markaan dhehen waxaa ula jeednaa waa xaywaano lafdhabarleey ah. Beribiyoodku waa xaywaano lafdhabar leh. Waa xaywaano lafdhabarleey ah. Su-aasha labaad ee meel bannaan buuxi waxay ahayd oo isweydiinay beribiyoodku waxa uu ku noolaan karaa beriga iyo haddii halkan aa kusoo buuxiso, ardayee, biyaha, waa sax. Sababt maxay tahay? Beribiyoodku marna beriguu ku nool yahay, marna biyahuu ku nool yahay, labadaba wuu ku nool yahay. Su-aasha saddexaad meel bannaan buuxi waxay ahayd, ardaye, beribiyoodka noloshooda hore waxa ay kusoo qaataan, noloshooda hore intay ku qaataan beribiyoodka. Haddii aad dhahday biyaha, waa sax. Waxa ay ku qaataan noloshooda biyaha ayay ku qaataan, biyaha ayay ku qaataan. Su-aasha afraad ee meel bannaan buux, ardaya, waxay ahayd beribiyoodka noloshooda dambe halkay ku qaataan? Waxa ay ku qaataan beriga. Haddaa dhahday waa sax. Noloshooda dambe beribiyoodka waxay ku qaataan beriga ama dhulka. Haddaa dhahday waa sax. Ardaye, beriga ama dhulka haddii aa meesha kusoo buuxiso waa sax. Lambarka shanaad waxay tahay rahu waa xaywaan lafdhabarley ah, waxa uuna ka mid yahay xamaar beribiyood aan dhahno, waxa uu ka mid yahay beri biyood. Ardaye, rahu Waa xayawaan lafdhabarley ah, waxa uuna ka mid yahay berbiyood. Macnaha waa xayawaan berbiyood, waa raha mar biyuhu ku nool yahay, marna beriga oo dhulka ayaan ku aragnaa asigoo socda. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Lambarka koowaad ama su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg astaamaha berbiyoodka. Ardaye, waxaa sheegaysaa astaamaha markaas lagu garto berbiyoodka ayaa sheegaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay, ardaye, waa maxay macnaha ereyga berbiyood? Ardaye, maxaa lala jeedaa? Macnaheeda maxay tahay ereyga berbiyood? Marka ereygaas berbiyoodka macnihiisa ayaa lagaa rabaa in aad markaasi aad soo sheegto. Ardaye, waa filayaa in aad fahamteen su-aalaheena leeliga oo aad ka soo jawaabi doontaan, si saxan ugu soo jawaabi doontaan. Mahadsanidin, ardaye. Cutubkeena saddexaad ee xayawaanka, cashirkiisa afraad oo markaas ugu hadlayna barabiyoodka, halkaas uu ku og yahay. Inta aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.